Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn wuxuu ka soo muuqday xafladda furitaanka biyo xireenka webiga Niil ee Etoobiya. Isaga, madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo garbaha ishaysta ayaa warbaahintu baahisay. Waxaan dul istaagi doonaa xafladdaasi furitaanka ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qayb galay, xog iyo faahfaahin ku saabsan. La garay Jabuuti Eritrea ayay dagaal kula jirtaa, sidaa darteed bay Etoobiya biyo xireenkaasi ugu taageertay. Annagu yaan dagaal kula jirnaa oo aan Etoobiya u taageernay? Bal meesha annaga ay naga qusayso waxa u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya ama Masar iyo Suudaan maxay tahay? Waa siyaasad xumo tii ugu darnayd. Dadku waxay xusuustaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in ka badan 20 jeer bulshada Soomaaliyeed u sheegay Etoobiya inay tahay cadowga labaad ee argagixisada ku xiga, halka dowladda Masarna ay tahay walaal qiimo iyo sharaf naga mudan. Waa su-aal maanta aan idin weydiinaye, hadda yaa cadow ah, yaana walaala? Markaan ku leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh dowladnimadii ayuu qar ka tuurayaa, tani ayaa qayb ka ah. Balaayo naga sii jeeda ayaan isku soo jeedinay, webi aan annagu shaqo ku lahayn ayaan qoorta la galnay. Bal webiga Niil dagaalkan quseeya meeshaan annagu ka soo galnay kaala sheeg. Waxaan dabageli doonaa warbixinno dhinacyo badan taabanaya oo quseeya xafladda biyo xireenka Etoobiya webiga Niil oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qayb galay. Waxaad aragteen ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ilimeynaya, aad ugu faraxsan inuu webiga Niil biyo xireenkii Etoobiya ay ku guulaysatay. Aad baa looga damaashaaday gudaha dalka Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, ayadoo xitaa aan si gaara loo karaamayn oo aan ognahay xitaa markuu Addis Ababa ka degay in gabar level hoose ah loo diray, halka madaxweynaha Jabuuti iyo hadduu Alla ku idmaayo madaxda kale aad loo qadariyay, ayaa haddana madaxweynihii waxa uu la qaadanayaa cashar uusan shaqo ku lahayn Etoobiya. Arrintaasna waxaan u baahanahay bulshadu inay wax badan ka ogaato. Dhinaca kale, maanta waxaa Imaaraadka u safray madaxweynaha Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa ka horeeya oo asna halkaasi gaaray madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Warbixin safarkooda ku saabsan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, qodobkayga xasaasiga ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarada ayaa wuxuu yidhi hadda ka hor madaxweyne Farmaajo wuxuu ku fashilmay madaxda Jubbaland iyo Puntland inuu keeno madaxtooyada, wuu awoodi waayey. Sidaa darteed Xalane ayuu beesha caalamka ugu yeertay, halkaas ayaa lagu kulansiinayaa isaga iyo maamul goboleedyadii uu madaxweynaha u ahaa. Maalintaas wuxuu nooga dhigay ceeb iyo lama arag maamuladu inay tegi waayaan madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay Xalana tagaan. Xalane dhul ajnabi kuma taalo, xitaa gobol kale kuma taalo. Xalane waxay ku taallaa isla Muqdisho. Madaxtooyada iyo Xalana ma kala fogaba. Maanta asaga iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay ku wada hadlayaan gudaha dalka Imaaraadka. Shalay ceebtii uu dadka Soomaaliyeed Farmaajo ugu tilmaamayay iyo maanta yaa ceebaysan oo aynu dhihi karnaa ceebtu isagay raacday?
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan, madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegayna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay.
Farmaajo Jubbaland iyo Puntland madaxtooyadu keeni waayey, laakiin ugu yaraan Muqdisho keenay, Xalane ayuu kula kulmay. Adiga Jubbaland iyo Puntland iska daa Xalane, Soomaaliya gudaheeda ayaad kula shiri weysay. Imaaraat ayaa idin dhexdhexaadinaysa. Adiga iyo Farmaajo yaa fashilmay? Marka waxaan rabaa inuu aqligu shaqeeyo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo quseeya arrimaha taagan ee siyaasadda dalka ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanaya oo YouTube-kan Aftahan Production inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay.
Haddaadan ku cusbayn, horey noola joogtay, la jaanqaadista, la joogista channelkan YouTube-ka Aftahan Production, aad baan kaaga mahad celinayaa. Soo dhawow, kusoo dhawow channelkii ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey, channel aan xaqa ka gamban, channelka ummadda u iftiimiya marxaladda guracan iyo halka ay taagan tahay. Anigu qofna qabiil uguma aabba yeelo, cidna aniga qabiil uguma aabba yeelo, qabyaaladna aniga xaggayga ka shaqayn mayso. Ummadda Soomaaliyeed baan xaqa iyo xaqiiqda u iftiimiyaa. Sidaa darteed mar kastaba channelkan Aftahan Production intaa iyo in ka badan ayaad ka filan kartaan, insha Allah. Haddii aad horay subscribe u saaratay, mar kale mahadsanid. Haddii aadan saaran, waxaan kaa codsanayaa inaad ii saarto, insha Allah. Laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan karaysaa, waa barnaamijyo kala duwan: YouTube-kan Aftahan Production ood hadda daawanayso iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan oo hadda shaashadda kaaga muuqanaya. YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan barnaamijyada ka baxa kama daawan karaysid channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Sidaa darteed ku biir YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamadda kambalada ka furo. Isla anigoo Cabdulaahi Balwaan ayaa halkaasi ka daadihinaya barnaamijyo aadan halkan ka daawan karayn. Marka labada YouTube subscribe ha ku saarnaado, waa YouTube-kan aad hadda daawanaysa Aftahan Production iyo YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan ee hadda kaaga muuqanaya shaashadda. Labada YouTube markaad subscribe saarato, kuma seegayaan barnaamijyada halkan ka baxa iyo barnaamijyada halkaa ka baxa. Barnaamijka koowaad markaad halkan ka daawato, barnaamijka labaad YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan aad ka daawanaysaa, barnaamijka saddexaad Aftahan Production, barnaamijka afraad YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan oo ku yaacdaan channelkaasi YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Mahadsanid, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamij xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn wuxuu ka soo muuqday xafladdii biyo xiraanka Etoobiya oo ay diidanaayeen wadamada Suudaan, Masar iyo Eritrea. Xafladdan inuu ka qaybgelayo warbaahinteedu horay ayay u sheegtay, laakiin madaxtooyada Villa Soomaaliya inay been ummadda Soomaaliyeed u sheegayso shala markaan idin lahaa, maanta waad u jeedaan beentii ay madaxtooyadu sheegtay oo la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma tegin Etoobiya inuu ka qayb galo xafladda biyo xireenka Etoobiya ee wuxuu u tegay shirka cimilada Africa. Waxaas ay ku soo qoreen Villa Soomaaliya iyo warbaahinta afka dowladda ku hadla, been iyo propaganda. Xafladdii uu ka soo muuqday ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayay garbaha isaysteen. Meeshaas ayuu ka muujiyey inuu Etoobiya la safan yahay. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sidoo kale ka qayb galay. Saddexdooduna garbahay iska haysteen, waa madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jabuuti la geray sababta ay Etoobiya ugu taageerayso biyo xireenka webiga Niil waa fahmi karnaa, maxaa yeelay iyada waa Jabuutiye iyo Eritrea isku dhacsan. Sababtaas ayay Etoobiya ugu taageeraysaa biyo xireenka. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, webiga Niil maxaa naga gala? War webiga Niil siyaasadda nooga jirta, faa'iidada noogu jirta, bal yaa ii sheegi kara oon khasaare ahayn? Maxaan colaadda uga kasbannay dalalka Suudaan iyo Masar iyo Eritrea? Maxay tahay sababtan Etoobiya ula dhimanayno? Maxay tahay? Siyaasadda ninka baahan uu hogaaminayo ceebtaanay leedahay. Waxaanoo kale dhexdhexaada laga noqdaa, laakiin inaad adigii madaxweynihii Jabuuti iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya aad gacmaha isqabsataan, taasoo ka dhigan inaad diyaar u tihiin dagaal kastoo Masar iyo Suudaan iyo Eritrea uga yimaada Etoobiya inaad ka difaacaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu caddeeyey inuu diyaar u yahay dagaal kasta oo Etoobiya lagu qaado inuu ka difaacayo. Waxay ka dhigan tahay raggiioo garbaha is haysta awoodda saddex geesoodka ah dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya, inaan ka soo horjeedno, dagaal diyaar ula nahay inaynu la galno Suudaan, Masar iyo Eritrea. Maxay naga hadlayeen? Maxay inoo dhimeen? Miyaynan Eritrea ahayn kuwii ciidanka noo tababaray? Miyaynan Masar ahayn kuwii noo hiiliyey maalintuu isla ra-iisul wasaare Abiy Axmed intuu damco inuu baddeenna xoog ku qaato Muuse Biixi Hargeysa uga yeeranayay? Soo dowladdii noo gurmatay Masar miyaynan ahayn? Bal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 20 jeer ka badan ayuu warbaahinta wuxuu ka sheegay Etoobiya inay tahay cadow Al-Shabaab nooga daran ama argagixiso nooga daran. Wuxuu noo sheegay Masarna inay tahay walaal taariikhdu ay xusi doonto. Maantana arrintu waa isbeddeshay. Etoobiya waa walaal taariikhdu ay xusi doonto, Masarna waa cadow Taariikhda ay xusi doonto Shabaab lamida. Bal Xasan Sheekh siyaasadiisii arka. Waxaan ogahay sidoo kale inuusan kalsooni lahayn, xataa kuma adkaysanayo. Hadduu hadda mowqif qaato, shalay mowqifuu qaatay, Masaruu la saftay, waa ka soo carariyey, Etoobiya la soo saftay. Berrina waxaad arki doontaan isagoo Etoobiya ka cararaya oo Masar la safaray. Weligay wax ii dhidhnayd intaan adduunka joogay madaxweyne go'aan leh oo meel ku adkaysanaya la garay. Madaxweynuhu go'aan uu qaatay, Masar uu u tegey: "Walaalayaal, dad islaama oo darisaan nahay, Etoobiya awood ii sheeganaysa ee i garab istaagay." Saddex geesood baa kulan lagu kala qaatay, madaxweynaha Eritrea, dhiggiisa Masar iyo dhigga Soomaaliya. Saddex geesoodkii intuu ka cararay ayuu Etoobiya hadda webiga Niil xafladdii xiritaanka dhac waa kasoo muuqay. Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ujeeduu leeyahay. Anigu meelaan ku micneeyo Ismaaciil Cumar Geele waan aqaanaa, maxaa yeelay Eritrea isaga dagaala ka dhexeeya. Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Laakiin annaga Eritrea maxay naga hadlaysa? Annaga Masar maxay naga hadlaysa? Maxaan Suudaan iyo Masar colaad ula gelaynaa? Siyaasadda businesska ah horta ceebtaan ay leedahay. Markaan annaga hogaamiye ka dhiganay, hogaamiye u maleeya dowladdu inay tahay kambani uu isagu leeyahay, dowladnimada Soomaaliya kambani uu isagu leeyahay madaxweyne u haysta oo aanan ogeyn qaran madax bannaan, taariikh leh, berrina la doonayo inuu dunida la xisaabtamo, dadna xiriir uu kala dhexeeyo, ayuu maanta intuu dhinac maray ayuu la saftay Etoobiya. Maanta Masar iyo Suudaan wadnahan ku dhufanay. Walaal la soo dhaweystaan ahayn, walaal la karaameeyaan ahayn. Maanta Masar wadna xanuunan ku rid laysma lahayn, because Masar iyo Suudaan iyo Eritrea ma oga Xasan munaafiq inuusan ballan lahayn. Yaa ku yidhi Xasanaa ballan lala galaa? War ajnabi Soomaali yaa ii sheegi karo qof madaxweyne Xasan Sheekh inta ballan la galay uu ballantaasi uga soo baxay? Yaa ii sheegi kara? Maanta waad aragtay Masar, Eritrea iyo Suudaan meesha uga tegay. Etoobiya shalay isagoo xiriir la lahaa meeshuu uga tegay waad ogeedeen. Maantana Etoobiya uu heshiis leeyahay. Wallaahi berri waxaad arki doontaan asagoo haddana Masar jooga oo haddana sawir la gelaya madaxweynaha Masar. War male mowqif, male go'aan, male. Madaxdii Afrika maanta way ka dhuunteen biyihii inta la istaagay, sawirro lama soo gelin. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya waa laga cararay, madaxweynihii Jabuuti iyo kii Soomaaliya keliya u helay. Aad bay foolxumo u tahay. Aan aragno bal halkay ku biyo shubato. Kollay golo baarlaman oo Xasan Sheekh la xisaabtama ma lihi. Aad baan uga xumahay, baarlaman Soomaaliyeed oo la xisaabtamaya dalkeenu male, laakiin shacabka Soomaaliyeed ma iloobi doonaan. Halkan waxaan rabaa inaan uga baaqo madaxda dalkan u diirnaxaysa: Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Xasan Cali Khayre, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Ilma adeerayaalo, dalkan ka gaara, dalkan ka gaara. Xasan Gurgurta waad u jeedaan maanta colaadda uu noo soo saxiixay, meeshuu naga tuuray. Maanta markhaatiyaad ka tihiine dalkan ka gaara, ha laga gaaro odagan. Baarlaman aan u qayla dhaamina ma haysano, golo baarlamaan oo la xisaabtamaya ma hayno. Waa in ay bulshada wadaniyiinta Soomaaliyeed ay arrintan ka dhidhiyaan. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo sida looga falceliyo hadduu Alla idmo. Maanta madaxda Jubbaland iyo Puntland Imaaraadka ayay u safreen kadib codsi uu Imaaraadka ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lala heshiisiiyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waa laga maarmi waayey. Puntland loo joojin maayo, Axmed Madoobe waa Shabaab, waa isku dhamaatay. Puntland iyo Jubbaland waa laga maarmi waayey. Imaaraadka ayuu ka codsaday in lala heshiisiiyo. Shuruudo ad adag ayay wataan madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ay ku midaysan yihiin. Waxaa ka mid ah inuu dastuurkii laysku ogaa ee lagu doortay inuu halkeedii ku celiyo, inuu la yimaado doorasho wada ogola, inuu la yimaado guddi doorasho dadka u dhexeeya. Waa inuu guddiga kala diraa, waa inuu dastuurkii 2012 ee Soomaaliya heshiis ku ahayd uu aqbalaa, waa inuu doorashadii 25-kii November 2024 Kismaayo ka dhacday waa inuu aqbalaa. Shuruudahaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay hor yaallaan. Isaguna wuxuu isku dayayaa inuu bal ka dhaadhiciyo oo yidhaahdo: "Reedhe, Dastuurkana ii daaye, guddiga doorashana ii daaye, Axmed Madoobena isagoo aanan la dooran ha laga soo qabto, sharci darro Kismaayo ha ku jooga, doorashadii ha ka laabto, ha la mid noqdo Qorqor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Ma yeeli doonaan? Kama hor dhacayo. Dubai ayaa lagu kulmayaa, halkaasana isha ku hayaa. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Safarka maanta madaxda Jubbaland iyo Puntland waxaan kusoo xasuustay hadda ka hor Xasan Sheikho mucaarada afur ka tuurtay madaxweyne Farmaajo madaxda Jubbaland iyo Puntland madaxtooyadu keeni waaye. Bal arag maanta waxay ku kulmayaan Xalane. Xalane Muqdisho ku taalaya, waa noo dheereeya Xalane. Berri waxaa dhici karta in dalka dibaddiisa la aado. Wuxuu ceeb uga dhigayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Siciidan iyo Axmed Madoobe ayuu Xalano keenay, Villa Soomaaliya u geyn waayey. Maantase isagu Villa Soomaaliya ma kenya Axmed Madoobe iyo Dani? Jawaabtu way kooban tahayo, waa maya. Meesha maanta kulanka afgaradka iyo heshiisiinta ay ka dhacayso ma waxa weeye Soomaaliya, ma Muqdisho gudaheeda? Jawaabtu waa maya, maya. Waa dalka dibaddiisa, dal shisheeyaa la fadhiya. Farmaajo Xalanooba keeno Muqdisho ku taalla. Adigu Xasan Shiikow Dubai, Imaaraad ayaad ka riday Dani iyo Axmed Madoobe. Shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya muuqaalkaagu miyuusan caddeynin? Siyaasad xumada ayay tani qayb ka tahaye. Aan aragno natiijada kulanka Imaaraadka ka dhacaya ee u dhexeeya Villa Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo Puntland. Hadday bahashu toosto oo Xasan Sheikh uu usha dhulka dhigo, doorasho wada ogola iyo guddi doorasho oo laysku waafaqsan yahay, alxamdulilah, wuuna dhaafayaa Xasan Gurgurta. Xasan Gurgurta wuuna dhaafayaa. Laakiin huno huno iyo wax la isdabamariyo iyo barabagando iyo been iyo doorasho hal dhinaca iyo waxaasoo dhan sheekadeedu waa fashil. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Bal isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyada xaaladaha taagan. Halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Kusoo biir, subscribe saaro haddaadan horey subscribe u saaran YouTube-kan Aftahan Production. Ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka hore subscribe u saartay. Fadlan muuqaalkan markuu kusoo gaaro iska hubi YouTube-kan Aftahan Production subscribe buu ku saaraya. Haddii jawaabtu haa tahay, thank you, aad aad u mahadsan tahay. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda saaro si aynan ku segin barnaamijyada halkan ka baxa. Nabadgelyo.